Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegaya dhowr iyo 20 diyaaradood oo JF-17 ah in lasoo siiyey oo laga soo gaday dowladda Bakistan ay kasoo gaday. Waxaa kaloo warbixinteenna ka mid noqon doona ciidamo tiro badan oo kusoo biiray oo reer Puntland ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo barnaamijkeena ka mid noqon doona ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo u jihaystay halkaa iyo magaalada Beled Doolow oo ka tegay magaalada Baydhabo ilaa ay Bardaale meel ay sii marayeen ayaa barnaamijkeena kamid noqon doona. Barnaamijka waxaa igu helin saaxiibkay Cabdullaahi ayaa igu helin doona. Cabdullaahi, soo dhawow. Sidaad og tahay, dowladda Soomaaliya maalmihii u dambeeyey dardar xoogan ayay waday oo ay samaynayso inay dalka dhan ay gacanta ay ku qabato ayaa lasoo sheegayaa. Diyaaradahan ayaa hadda Bakistan ayay kasoo gada. Diyaaradahan waxaa la sheegaya, Cabdullaahayow, in ay dowladaha Bakistan, dowladaha loo yaqaan Libya iyo Sudan loo diiday in laga gado, laakiin inkastoo aan jeclaan lahaa dowladda Sudan in diyaaradaha la siiyo, aan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Dowladda Sudan waa dowlad Soomaaliya kale lamid ah. Cabdullahi, bal ku soo dhawow barnaamijkaasi.
Waad mahadsan tahay adiga oo asxaabta Midnimo TV ba. Nin ugu jirtaa diyaarado fara badan oo lagu sheegay inay yihiin 24 inay yihiin ayaa Soomaaliya la siinaya oo laga iibinaya yaa hadda ayaa warbixinta soo gashay. Diyaaradahaas oo lagu magacaabo GF 17 lagu magacaabo.
JF 17
Waa diyaarado runtii aad u casriyeysan oo aad u tayo Waa diyaaradaha waxaa leeyahay camal hadday Soomaaliya hadday gacanta ku dhigto oo heshaba, waxay noqon doontaa camal waa awood Afrika noqon doontaa xagga
u qalabaysan. Cabdullah, waa marka adiga wata aan daqsiyaan ku noqon ku noqonine. Waxaa la sheegay nin horta maanta nin axmaar ah ayaa baraha bulshada dhex yaallay. Wuxuu leeyahay, waxaan aad iyo aad ooga xumay buu yiri in dowladda Soomaaliya in diyaarado jiilka shanaad ee cusub ee ku qalabaysa teknolojiyadda nooca ugu dambeysa ku qalabaysa in la siiyey. Etoobiya iyo Soomaaliya dagaal baa ka dhexeeyey, ayadoon 5 sano jirin bay Etoobiya Addis Ababa qarka usoo gaadhay baa. Maanta ay diyaarado khatar ay ku hubaysan tahay, ma beer bisil bay nooga tegaysaa buuri ninkaasi. Cabdullah, arrinta hadalkaa muxuu soo kori karaa isle marka diyaaradahan maxayse keeni karaa?
Horta waan arkay laftirkii isagoo calaacalaya waan arkay. Horta dadka horta lama jeclo Soomaaliya horumarkeeda, dowladaha ma jeclo.
Cid jecel ma leh.
Lama jeclo.
Ilaahay baa jecel.
Haa.
Waa gartay.
Nin kasta wuxuu arkaa Soomaaliya dee awood yeelato inay yacnaha ay waddanka dhan xorta Afrika inay yacnaha liba in yaroo maciis uu maxaa Siyaad Barre u hayo wax yar uu kor u soo horkiciyey ayaa waxay ahayd Afrika yana ayay waxay ka qaaradda Afrika.
ay qabsan doonto. South Africa Horeysa maxaa South Africa?
Qaaradda Afrika waxay ka ahayd libaxa Afrika ka ahaan jirtay.
Waa gartay.
Waa wakayada ay South Africa ay xoreysay oo ay awood arka ay lahayd.
Ay hay ciidamo dirtay.
Laakiin South Africa seen nooma geliso.
Waa gartay.
Dowladdii xoreysay ee saan
maanta hadda inaka haysan cadowna ma haystay moogta inakaas haysan.
Maya, maanta yacna dadkeena u kacay yacna jooga South Africa maantana way qorca weyleysaa.
Dadka lay waa dad shacaba, dad shacabaa laayo dadka shacabka.
Dadka shacabka soo dowlad meesha kuma jirto.
Waa runtaa taa, ereygaa ma xume, laakiin dadka ayaga dadka Soomaalida ayaa mararka qaarkood way dhaqan xun yihiinoo waxay gadaan hilibka doofaarka iyo khamraday gadayaan. Maadaama dad muslim ay yahay, waxa loo baahnaa waxyaabaha dharka, kabaha, waxa dadka iyo raashinka inay gadaan baa loo baahnaa, laakiin waxay ugu tageen wixii bay ugu tageen. Waxa kaloo meesha aqoonta ka tahay waxay tahay dadka Hindiyaan Hindiga ee meesha dadka iska haystay ayay dhulka ka kaciyeen oo masaajida ka qabsadeen oo waxay ka qabsadeen suuqay ka qabsadeen oo halka baa laga gadaa, Cabdullaahi. Marka Hindidu waxay dadka ku haystay dadka waa dad cawaan, waxay ku haysteen dad wax dharkooda jimle ay kaga geli jireen, laakiin Soomaaliya waxay leedahay inay hadda u baahan qalinka kaa gadeen. Waayo, ku soco JF 16 ku soco.
Marka diyaaradaas laga iibiyey, yaa laga iibin rabaa diyaaradaas oo loo diiday Sudan iyo Libya loo diiday. Markii yacnaa Soomaaliya horta iyo Pakistan horan bay horta heshiis u galeen.
U kala sixdeen.
Iyo u kala saxiixdeen.
Waa gartay.
Marka waxay ku leeyihiin dadka xanta qaybtooda waxaan maqlayay yacnaa diyaarada noocaasa waxaa iibinaya Sacuudiga.
Waa gartay.
Sacuudiga ayuu wuxuu ku leeyahay Pakistan 2 milyan oo Oo lacag oo doolarka Mareykanka ayuu ku leeyahay.
lacag ah. Sax, ma 2 milyan se 2 bilyan?
Ma 2 bilyan, 2 bilyan.
2 bilyan.
2 bilyan.
Waa gartay.
Ayuu ku leeyahay oo doolarka Mareykanka ayuu Pakistan deyn ah ayuu ku leeyahay.
Waa gartay.
Marka Sacuudiga yidhi Pakistan ma maqashaa? Haa.
Moogtahay Sacuudiga iyo Soomaaliya, moogta saaxiibo dhow way noqdeen, moogtahay.
Waa saas, lama kala xigo.
Khiyaalaha hadda aad horta Soomaaliya hadda taageero badan bay heshay, moogta, sida caadiga.
Waa gartay.
Sacuudiga taageero u noqday, Qatar baa taageero u ah, Turkiga taageero u ah, Masar baa taageero. Markaa fiiriso waa Soomaaliya.
Horta Masar Nagada Masar wax jirta maahe.
Iyalga waa dowladda Afrika ugu awood weyn bay ka mid tahay.
Waa gartay, waa dad la biile, annagana lama biile. Ah, waa gartay.
Waxay tahay waa dowladda ugu awood badan bay ku jirtaa Afrika markii la dhaho.
Waa saas.
Haa, waa dowladaha aad u taageersan waaye.
Cabdullaahi, diyaaradahan dowladda Soomaaliya maxay usoo kordhin karaa markii la horta diyaaradahan sida la sheegayo waa dhowr iyo labaatan diyaaradood, waana diyaaradihii dowladda Hindiya iyo Pakistan maalmihii ay islaayeen, waa diyaaradihii khatartahaa ee Hawada kasoo daadiyey.
Hawada kusoo daadiyey.
Diyaarada horta waxaa iska kaashada dowladda Pakistan iyo China iska kaashada Samayntooda.
Yaa isla farsameeyey.
Marka waxay leeyihiin dowladda Hindiya diyaaradaha ku faani jirtay ee ahaa habel maareet baa la yidhahdaa, diyaaradda intay sida ay ku camal u degtaa ee uu sameeyo nimanka la yidhahda Faransiiska ay sameeyaan, waa diyaar iyay soo daadiyeen. Marka soo darteed diyaaraddan
Sida xaabadii hawada kasoo daadiyeen.
Kasoo daadiyeen sida ay yihiin. Markaa soo darteed diyaaraddan dalal dal ma haystaan. Waa xataa waxay leeyihiin diyaaradaha loo yaqaan Maraykanku leeyahay ee loo yaqaana B2, B-15, wax noocaas yay u dhigmaan ba leeyihiin, waana ka raqiisan yihiin xagga tayadana, teknolojiyad khatar ayay ku qarabaysan la yiri. Saa darteed maanta markaa in dowladda Soomaaliya oo xoogoo burbursan inkastoo soo kabanayso
Inay gacanta ku dhigto.
Gacanta ku dhigto, ma la arkaa in qabiil loo adeegsado?
Maya, horta looma adeegsanayo qabiil.
Waa gartay.
Haddana waxay u muuqataa Soomaaliya inay kabasho weyn inay gacanta inay cagta ku dhaaqdaan moodaa.
ay Soo kabanayso.
Maadaama uu weli uu qabiil waxyaal uu dhexda ka dhex jiro, haddana waxaa moodaa xagga horumarka ka fiiriso inay si fiican u tallaabsanayso ayaad moodaa.
Waa gartay. Waa saas.
Cagahana si fiican dhulka oola heshay ayaad moodaa.
Waa gartay.
Diyaaradaha hadday heshana Soomaaliya waa guul weyn oo u soo hoyatay waaye.
Waa gartay. Waa saas.
Waa guul yacnaha moogtahay baashii nimankii Yuhuuda ayaa safiir xusub magacaabay, moogtahay.
Safiirka waa nin mataqaana, waa nin Soomaaliya oo idoore mataqaana, waa reer Sheekh Isxaaq, ma war markaas kaas Pakistan. Marka nimanka la yidhahdo diyaaradahan hadda dowladda loo yaqaan
Baabumanda maxay noqotay Soomaaliya?
Ha, waa xidha soo maqlayn.
Haddana awood ma leedahay markaas.
Way u leedahay.
Baabumanda maxay ku xidhi?
Ma hadi baab horta waa iska sheekee. Macnaha waa iska qaniyo oo maadaama nimankan dowladda Israa'iil ay usoo magacawday Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland ay usoo magacawday.
Waxay ku leeyihiin
Marka waxay leeyihiin marka dowladda Soomaaliya marka waxay qorshaysay, waxay tiri ila waxaan waa waxaa jira adduunka media isku dilaya, mediaha isku gaaday.
Qaybta Warbaahinta qaybtada waxay leedahay Turkiga waxay la leedahay Soomaaliya heshiis military, ha.
Calaaqo.
Meel kastoo yeelan leedahay.
Waan gartay.
Marka Turkiga ma dhihi Turkiga moogta xagga teknolojiyada aad buu u horeeya, yani xagga baabumanda yani dhowr markab oo quusan kara unbuu laba markab oo quusan kara unbuu soo Macnaha bahalo waxaa jira badda
Ma Turki wax naf Gujis maraakiibta gujiska. Cabdullahi, horta nimanka la yiraahdo, nimanka la dhaho Turkiga, ma la socotaa dalka Soomaaliya hadda inay rabaan inay isticmaar kusoo rogaan? Ma la socotaa?
Isticmaalaha.
Isticmaar. Hadda shidaalkan ha fiirinin, wax badan baa jira. Hadda wuxuu ka dhisanayaa Berbere iyo aagaas saldhig weyn buu ka dhisanayaa, Boosaaso iyo dhulkana wuxuu ka dhisanayaa saldhig weyn buu ka dhisanayaa. Soomaaliyana gaar ahaan dee Muqdisho iyo aag Banaadir meelahaas saldhig buu ka dhisanayaa. Marka waxaa laleeyahay kuwa wararka faaqida waxay leeyihiin Turkiga qorshe kale ayuu maagan yahay ayay leeyihiin.
Nooc yar gumaysa miya?
U socdana shidaalka ma u socda, intaasoo bilyan oo barmiil ayaa ku jirta laleeyahay meesha Soomaaliya ceelashiisa.
Aha, ceelasha waxay ku leeyihiin anaa ceelasha halku yaala faaqidii waxay lahayn ama Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh saan ka maqlay. Yani wuxuu dhahay 200 iyo intaasoo ceel ayaa ku taalo waddanka Soomaaliya.
Soomaaliya.
Waxaa hadda la sheegaya ama qodi ama la sheegaya wuxuu waa saddex ceel bis dowla.
Ah, okay, haddii aan usoo noqono diyaaradahana ma kula tahay hortu dee diyaaradaha Waxbay bedelayaan.
Horta diyaarada wax badan intuu bedelayaan. Horta yacna horta beri hore Waqti dhan bedelayaan.
Urta dhan bay bedelayaan. Waa gartay.
Tan kalete hawada maxay noqon Soomaaliya in xagga hawada ay si nimcadan u dhisan tahay.
Waxaa iska nimanka Maamul goboleedyasha iska duduulahaya.
Nimanka Soomaali, nimanka in horta far dhaqaajin doonin noqon doontaa.
Nimanka maamul goboleedyada soo qabani iska socda.
Meel kastoo Hadda maxay xuduudo dhan baa laga soo xirin, hawada dhan baa laga hisaab.
Waan gartay.
Hal diyaarad ah oo Soomaaliya soo gasho ogaan doonin ma jiri doonto.
Waa gartay.
Hadda beri hore moogta Soomaaliya hawo maynaysan moogta.
Ah, waa gartay.
Xagga hawa xagga dhulkan bay ku waxaysan moogiin. Xagga hawa horta shimi wax kastoo diyaarad wax ka dhan baa soo mari jiray.
Waa saas.
Waa kii beri dhowtay yacnaa kii Xuutiga Xuutiyiinta maxay soo fiijisteen ma Xuutiyaan dhihina Yaman soo fiijisteen maxay Kuwa Imaaraadka taageersanaya.
Diyaaradii nimanka dhihi jiray ii sheeg, maxaa la yidhaha, RSF.
RSF waa Waa kay intay kii hogaamin intuu Berbera ka soo raacay baashi doonta ka soo raacay mise diyaarad ma intuu ka soo Yaman intuu baashi doon ka soo Oo Berbera ku imaaday.
RCF. Doon ka soo raacay. Berbera laga sii qaada.
Yaa Berbera waxay ka soo qaaday Imaaraadka, waxay soo dirtay diyaarad. Diyaarad bay intay ka soo qaaday Muqdisho ka soo dejisay. Intaa dee Soomaaliya warka maysa ogow.
Waa saas.
Dalalka intay kasii qabsanayeen.
Saas way u malaynaysaa.
Waa kawaano berigeeda Soomaaliya saas xagga wada kaad. Marka waxay og tahay in xuduudaha Soomaaliya inay noqon doonto shimbirayna soo geli doonan baan arkaa.
Cabdullah, haddii Okay, Cabdullah, intaadan kaga gudbno diyaaradaha, horta waa diyaarado fiican oo dadka rajada weyn bay soo gudbinaysa, soo kordhinaysaa. Aad baan ugu faraxsannahay haddii aan nahay bahda Midnimo TV in Soomaaliya ay horumar gaadho xagga cirka iyo diyaaradda iyo teknolojiyadda. Aad baan u maaragtay ugu faraxsannahay shidaalka in la qodo dalka, ummadda Soomaaliyeed ee shacabka dhalinyarada barakacaysa in ay baahidan ay ka barakacayaan soo afjarbi doonto. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii aan intaa kaga gudbno diyaaraddii howlaheeda, waxaa la sheegayaa ciidamo fara badan oo ka tirsanaa daraawiishta Puntland oo gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Baargeel deganaa, gaar ahaan Taageer meesha la yidhaahdo, inay ku biireen ciidanka dowladda federaalka ama ciidanka qalabka sida.
Soomaaliya.
Ciidankaa waxay sheegayaan inay kasoo dagaalameen Calmaska, nimankii Daacish ay lasoo dagaalamaan la sheegaya. Laakiin hadda ma moodaa ciidankii Puntland ama maamul goboleedyadii inay furfurmayaan hadda?
Yo. Puntland Hadda iga in dhaweytaba ciidamada Puntland sinaba caadin bay u kaxismanayaan.
Kula muuqataa? Waa gartay.
Puntland oo dhan hadda waxaad moodaa inay federaalka inay gacanta ku haysato.
ay u hanqaltaagayaanba.
Hadda Puntland wax yar iyaga waxaan arkaa tusaale ahaan hadda haddii Soomaaliya ama dowladda Xasan Sheekh, yani dowladda Xasan Sheekh, dowladda federaalka ee Soomaaliya hadday dagaal haddii ama yani hadday ku qaado Puntland, sicdana waxaan qabaa sidii lafta garan karta In wax ka yar bayna lagu qaban karaan.
in ka bixi doono. Daqiiqado.
Dadka yani
Xataa waxaan arkayay niman oo Cali Saleebaan odayaashooda.
War dad yani raggii maxaa salaamiyaan in dadkii waasinima lahaa.
Waa siyaasi odayaasha.
Waasiyaasha, odayaasha
Salaadiinta. Iyo nabadoonnada.
Oday dhaqameedka dhan yaa Muqdisho lagula shiri dhaar.
Waa gartay.
Ciidamadii horta ma ogtahay ciidamada Puntland way qabiil qabiil bay u kuxisan yihiin.
Waa qabiil qabiil ahaa.
Ha, reer baa qabiil ciidan tan intaa dhan buskila oo
Waa kii hada maalinka markii la qabanayay Khaatuma markii la qabanayay, waxa weyda ciidan burqanayay.
Lafta
Haye, xataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha meesha ay tageen waqooyi bari Soomaaliya, magaalada Laascaanood ay tageen.
Laascaano.
Waa kii ciidamo tirada badan Ay tageen meesha ay tageen si ay u ilaaliyaan taliyaha booliska iyo isha madaxweynaha iyo ay u ilaaliyaan iyo ra'iisul wasaaraha, ayadoo sii jirtay ciidamo fara badan.
ay ka soo baxeen.
Marka waxay leeyihiin Puntland.
Puntland askartoodii maalmo qayb ayaa isdhiibis.
ayaa furfurmaysa. Waa gartay.
Maalmo qayb baa isdhiibis. Maanta u dambeys, maanta u dambeys waa kan hadda laba ciidanka 200 dhan waa kay iska soo dhiibayeen magaceeda Baargelmeed.
Ma aqaan mid bay ahayd meesha.
Meesha hadda iska soo dhiibayeen. Waa noocaas ba maanta in dhowtan waxaan arkayay magaceeda Qardho.
Qardho.
Ayadoona ciidan fara badan oo halka guuto ay joogtay inay xeradaas ka baneeyeen.
Ay baneeyeen.
Ciidanka waxaa noocaas waxaa ugu wacan waa mushaar la'aan. Dani, ninka Dani moogta iska jifaa moogta.
Duqa Siciid Cabdullahi.
Ninka waxaa la magaa intuu siyaasadda uu la socdo iyo intuu jifaa badan baa.
Waa nafley nik show.
Kuwayaala waxay helaan yacnaa 24 saacba 2 saac baa la helaa lagu inta ka tugu jifaa.
Waa gartay.
Ninka albaabka iska xiran.
Wuu daalay ninka duwan, hala yaaba ninka wuu daalay. Si Xasan Sheekh u weerarayo un lacag badan baa ka gubatay, ma ogtahay?
Hadda masiiban buu marka ku tartamaya kursiga Soomaaliya marka.
Cabdullaahi, Waxay sheegayaan meel walba horta shir mucaaradka waxay rabeen Garowe inay shir ku qabsadaan. Shirkii carqalad baa ka imaato, way bedeleen. Waxaa la cabsi laga qabaa ciidanka dowladda federaalka taabacsan reer Puntland sida BSF nimanka la yiraahdo iyo kuwo kale iyo ciidanka Danab iyo kuwo fara badan oo meesha jooga iyo daraawiishka ayaa maxaa maqlay.
Daraawiishta dhan baa soo dhiibtay dhammaan.
Wixii horta la maqlay. Markii la maqlay waxaa
Tan kalta hortaan kaa yar xaga leh. Tan kalta waxaa lahay meel in dowladda Soomaaliya inay ku diyaarsan ciidan oo Puntland ka mid ah ma jirta la Gaalkacyo ku diyaarsatay, Garowe ku diyaarsatay, Boosaaso ku diyaarsatay.
ka mid
Boosaaso horta waxaa sii fadhiyay ciidankii BSF.
Waa kuwa Booso, xataa Booso waxaa la yidhi markii markii madaxweynihii iyo tiimkii israacsanaa ay yidhahdeen Boosaasaan ku qabanaynaa, ciidankii BSF iyo kuwa lamid ah ayaa soo hadlay iyo odayaashii nabadoonnadaas hadlanaya.
Qardhayn way ku diyaarsatay Doodihii meesha joogay.
Dhammaan waxay yidhaahdeen dowladda federaalka Soomaaliya cid ka soo horjeeda kuma qaban karta le shir meeshaas. Ma aha bahal meesha magaalada bahal la garan maaha tiri iyay dhaheen. Ma annaka naga horjoogsana dowladda anaga aan
War ninka Siciidani aan kuu sheegay soo u jiif unbaa hadda soo kacay.
Waa gartay.
Laftigaan markii meesha laga fiijiyey Markaa beri markaa baraarugayba.
Busaan berisan. Waa Xataa askar buu maaragtay rag madax iyo askar saraakiil isku yeeray, wuxuu yidhi kitaabka gacan saara buu yidhi.
Inaad dacay noqonaysaa.
Dacay noqon doontaan. Halka waxay ka muuqataa cabsi.
Wasiiriinta dhan uu wada bedelay oo Sharciyana ku wada sameeyey.
Uu bedelay. Waa saas.
Ninka horta suwart u jiif ee u jiif ee u jiif.
Hadda soo baraarugay.
Markii lafta gaari meesha laga tuuray, markaan budhaa xagee dadka naga soo muusaya.
Okay, Cabdullahi, inta haddaan kaga baxno Puntland, ee Puntland dadka dhan waxay u heleen dowladda Soomaaliya u heelan yihiin iyo inay dowlad waa ila Puntland waa hooyadii federaalka Soomaa. Dhammaan waxay leeyihiin anaku waxaan nahay dowladda federaalka Soomaaliya, meel baa kamid aan nahay.
Hooyadeed.
Sidaa darteed ma doonaynin in laga hor istaago oo naloo bahlageliyo dowladdaanadii iyo madaxdaanadi horta leeyahay. Intaa haddaan kaga baxno, Cabdullaahi, waxaa la sheegayaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Baydhabo in ay ka baxeen oo la sheegayo, inkastoo aan warbaahinta qoraysa iyo meelaha baraha bulshada ayaa lagu faafinayay ciidan fara badan oo ka yimid magaalada Baydhabo oo tawyada iyo baabuurtan xabaddu aysan karin oo magaalada la yidhahda Bardaale joogo, oo xagee cusub markii la yidhahdo oo dadka shacabka reer Bardaalena ay soo dhaweynayaan. Marka wararka qaarkood waxay leeyihiin ciidankaasi wuxuu socdaa magaalada Doolo buu u socdaa. Waxaana uga sii horreeyey nin taliyo oo ciidanka Gorgor kamid oo raggii qabtay magaalada Baydhabo kamid ah ayaa uga sii horreeyay. Badaxa wuu joogaa asagii ninkii ahaa wasiirka hore, wasiirkii amniga Janan, wasiirka hore amniga Jubbaland ee Janan ee haddana ah madaxa nabad sugidda NISA ee u xilsaaran.
Nisa. Cabdirashiid Samayn, Cabdirashiid.
Cabdirashiid Janan Gedo, in halkaa lagu soo dhaweeyey diyaarada helicopter soo wata oo dowladda federaalka ilaa kusoo dhaweeyeen. Marka ay hadda la qorsheynayo sidii loo qaban lahaa magaalada Badaxa oo ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland. Saa darteed arrintaasi maxay kula muuqataa in ay keeni karto ciidanka? Ma suuragal ma tahay intuu Bardaala kasoo dhaqaajiyo inuu magaala Luuq u imaado? Suuragal ma tahay?
Oo lug ah?
Lug ha, luga iyagoo lug socda suuragal ma tahay?
Marka gawri ma wataa mise lug?
Gaadiid buu wataa.
Mise lugeynaya?
Ma gaadiid buu wataa.
Mise waa gidhaar?
Marna hadda way lugayna, marna gaadiidka fuulaya.
Waa
Sababta afgoy bilaasma.
Horta waa runtaada. Horta markaa fiiriso, horta nin wadanka aad aqoon saas uma lihi, laakiin intaas siyaasi ahaan markaa ama qaamishaan markaa fiiriso, intay halkaa kasoo baxaan Baydhabo, intay kasoo baxaan, may cilmi imaan karaan markaas?
laakiin siyaasad ahaan markaa
Lug may ku imaan karaan?
Bardaale joogaanba. Saakana waxay magaalada Baydhabo waxay war ciidankan muxuu ahaa faraha badan ee marada yiri magaalada ee maamulka Cabdicasiis dadka daacadda u ah ee Awdiinle jooga ee kor mara ee jooga meesha Bardaale ee ciidamada aad loo soo dhaweynaya, cabdibilayaasha iyo baabuurta faraha badan wata maxay yimaadeen? Marka waxaa naloo sheegay, waxay ii sheegeen, anagu maanan arkin, laakiin ciidanku dadka shacabkaa sheegahayo halkaasu maray oo inkastoo waddadu ay dheeri tahay oo roob badan baa ka dahay. Marka hadda Bardaale ku soo yimaa la yidhi intuu roobka ka kacayo ayay sugayaan.
Horta saan ognahayba, horta maanta ra-iisul wasaare xitaa siduu sheegay Xasan Xamse Cabdi Maanta xitaa afka wuxuu yacnaha si sarbeeb ama maanta uu sheegay inay dowladda Soomaaliya inay sanad ay ku darsanayso.
Xamse Cabdi Barre.
Hadda wuxuu yacnaha 15 yacnaha meyda waxyaala lagu haysaan buu dhahay, waxa ka jira ma lagu dhahay. Yacnaha halka waxaa u arkaa inay sanad yacnaha heshii yacnaha hadda
Dastuurka waa la bedelay, ha, 5 sano laga dhigay soo ma?
Dastuurka cusub hadda yaa yacnaha qaada dhigaysa.